Wafdi ballaaran oo ka socda dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Cali Xamed Jibriil, islamarkaana ay ka mid ahaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani iyo safiirka cusub ee Somaliland u magacowday dalka Jabuuti, Cabdilaahi Cukuse, ayaa si ballaaran maanta waxaa loogu soo dhoweeyey dalka Jabuuti. Ujeeddada booqashada wafdigana ku tageen dalka Jabuuti waxaa faahfaahin ka bixiyey wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Somaliland.
Waxaanu joognaa magaalada Jabuuti annagoo wafdi ka kooban ka socda dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka kooban gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, wafdiga hogaaminaya, xubnaha golaha wasiirada, safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland fadhiyi doona dalka Jabuuti, xildhibaano, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale oo safar shaqo ku yimiday magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo ujeeddada socodka iyagu ay tahay sidii aanu shacab Jabuuti ee walaalaha nahay aan ugala qayb geli lahayn maalinta xorriyadda Jamhuuriyadda Jabuuti ee 27-ka Juun, oo insha Allahu dabaaldegeedii la qaban doono beri maasahan dambe. Sidoo kale waxaan u soconnaa inaanu safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland fadhiyi doono Jabuuti oonu isagana goobjoog ka noqon doono inuu shaqadiisa bilaabo. Ujeeddada wafdiga iyo kelmadda magaca wafdiga waxaan kusoo dhaweynayaa gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, Cali Xamed Jibriil.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka, Wasiir Fuaad. Sida uu sheegay, laba ujeeddo weeyi safarkaygan maanta aan Jabuuti u joognaay. Waa midda koowaadee inaanu walaalahayga Jabuuti aanu kala qayb galno xafladda dabaaldegga 27-ka Juun oo maalintii calanka ay qaateen ee ay xorriyaddooda ay hantiyeen. Aad maalintaasaanu kala qayb galayna oo noqon doonta berimahaysaan dambe. Ujeedkaanu nimidna waa ka talabaad oo ah safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiyi doona Jamhuuriyadda Jabuuti, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo aanu soo gelbinay oo aanu keennay halkan si uu xafiiskiisa iyo shaqadiisii u anba qaado. Labada ujeeddaan u nimidnay. Shacbiga reer Jabuuti iyo shacbiga Somaliland waa laba shacbi oo aan la kala saari karin, oo isku dada, isku isira, isku wax kasta, isku walaala. Hambalyaan u dirayaa marka koowaad 26-ka Juun Jamhuuriyaddii Somaliland shacabkeedu waa maalinta ay xornimada ay qaateen 1960gii 26 Juun. Jabuuti oon ku sugannahay iminkana waxaan ugu hambalyeynayaa 27-ka Juun oo ah iyadna maalinta ay calanka qaateen 1977 ugu hambalyeynayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wafdigaanu oo aan hogaaminayo oo sida walaalkay sheegay isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo maareeyaal iyo xisbi xaakimkiiba isugu wada jira oonu badannahay ayaanu halkan ku suganahay hoteelka Kempinski ee magaalada Jabuuti. Halkan ku sugnaan doono muddo dhowr cisho ah haddii Ilaha yidhaahdo, kadibna aanu markaanu dabaaldegga iyo xafladda dhammaysano aanu ku noqon doono dalkaygii hooyo, Jamhuuriyadda Somaliya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.